Waxba ku raagi maayo. Munaasabaddan waa la sheegay, odayaduna way ka soo sheekeeyeen. Anugu laba erey un baan odhanayaa. Ninka ina Nuux boqornimadiisiina ayna matelin waa la sheegay. Annagu si shiksi aanu isu garanayna, Boosna waa la garanaya. Waxaan u malaya inuu ka hinaaysan yahay Kulmiye maanta halkuu ka taagan yahay gobolka Sanaag iyo markii Madaxweyne Muuse Biixi la dooranayay. Shaashaduba way caddeen, ummadduba way caddeen. Horta taasuu ka masiirsan yahay, waa kow. Qodobka labaadaan u sheegayaa waxa weeye, laba jaamacadood buu u baahan yahay. Awal dee boqornimo Hargeysa iyo haddii laba kuuro yahay dilaal u caare iyo daduu u kala turjumuun bay shaqadiisii ahayd. Laakiinse hadduu iminka doonayo inuu siyaasadda ka soo qayb galo, nin dhaqanna isku sheegayo, laba jaamacadood oo midna siyaasadda tahay midna dhaqan tahay oo Ceerigaabo ku taalla oo 100 sannadood taallay. Jaamacaddii waa tii dhaqankee waad qabanaysaa, waa jaamacaddii reer Muuse. Jaamacaddii reer Nuuxna waad u baahan tahay ee siyaasadda ahayd. Marka anugu intaasun baan ku beerinaya, labada jaamacadood baad tegaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.